Ayagoo markaas raba dagaal lamida dagaalka bariga Sool inay ka ridaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayagoo markaasi garab ka helaya Etoobiya, una ballanqaadaya Etoobiya markii deegaankaas laga saaray Somaliland inay isticmaali doonaan oo Etoobiyaanki dekada Saylac.
Xasan wuxuu dhaqdhaqaajiyey qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata. Iyaguu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Itoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, June 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir loo
Heshiiskan dekada Saylac loogu wareejinaya Etoobiya, qorshe marka hore ka lahayn dowladda Xasan waxay ahayd in godoon la geliyo beesha Isaaq, godoon siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, iyadoo la adeegsanayo beelaha degan cirifyada. Taladan Xasan Sheekh waxaa usoo jeediyey, sida la sheegay, siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Daara.
Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay.
Kooxda ninkan uu sheegayo waa koox dhaqaalo badan ku baxsheen dowladda Xasan iyo kooxo kale markaas xulufo laha. Kooxdan shaqadoodu waxay ahayd marka inay ka dhex kulumaystaan gudaha Somaliland, ayagoo markaana beelbeel u qaybinaya Somaliland. Xitaa waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland ah ay usoo bandhigeen lacago waali ah si ay uga hor yimaadaan nidaamka Muuse Biixi, nidaamka Somaliland. Ceerigaabo hadda maleeshiyaadka huwanta rajo kama qabaan ciidankooda inuu ka dhex dagaalamo, laakiin waa suurtagal in maleeshiyaadka huwanta iyo Somaliland ku dagaalamaan deegaanada fafog ee gobolka Sanaag, sida Jidali iyo deegaanada kale markaas la midka ah. In badan ayaa aragtay ama aragteenba siyaasiyiin reer Soomaaliya ayagoo markaas ku hanjabaya Somaliland in lagu muquuniyo awood military. Awoodda military ay sheegayaan maaha micnaheeda Soomaaliya ayaa dagaal ku qaadaysa Somaliland, ee micnaheedu waxay tahay in la adeegsado beelaha degan Somaliland ayagoo la hubeynayo si ay awood military beelahaasi ay ugula hortagaan Somaliland.
Waxa weeye awood militara lagu muquuninaya midnimada ummadda Soomaaliya waa sakara wey.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog gaaran. Waa kastoo beriyay waxa banaanka soo baxaya islamarkaana fashilmaya dibindaabyada dhagarta Xasan Sheekh kooxii kale xulfada lahaa ay la damacsanaayeen Somaliland. Haddana waxaa banaanka usoo baxaya kadib markii kooxo ka mid ah kooxda Xasan Sheekh isku dhac gudahooda ka dhashay, kooxahaasoo marka hore u qaabilsanaa ama loo xilsaaray dibindaabyada Somaliland. Hayga foganaa kaa dabageeya dhagartaasi lala damacsanaa Somaliland, balse hadda ka fashilmay kooxaha Xasan Sheekh. Balse marka hore qodobkaasi waxaan ka horumarinaya qodobkani. Awrbogey soo dhacda koonfur bari Sanaag cishooyinkii dambe waxay isku aruursanaya maleeshiyaadka Cadmadoobe oo ka mid ah kooxaha isbarkan huwanta argixisada ay ka dagaalanta bariga Sool. Maleeshiyaadka ayaa deegaanadaas waxay ka wadeen xaalad abuur, ayaga markaas raba inay isku dhuftaan beelaha wada degan Jidali. Maalintii shalay oo Jimco ahayd, maleeshiyaadkaasi ayagoo ka wada deegaano teedsan Jidali abaabul ay ku doonayaan inay ku kiciyaan shacabka Dhulbahante waxaa ka war helay militariga Somaliland. Halkaasna wuxuu iskormaad kooban ku dhex maray militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka markaa arkeen in ciidankooda laga ronaado, waxay usoo baxsadeen dhankaas iyo Fiqifili oo dhacda koonfurta Sanaag. Maleeshiyaadkaasi Cadmadoobe deegaankaasi ka waday abaabulka iyo kicinta waxaa hogaaminayay ninkan hadda sawirka sida muuqda oo ka mid ah garaadada dagaal ka riday bariga Sool. Ninkan sida la sheegay si dirqi ayuu uga baxsaday militariga Somaliland oo gacanta ayaa lagu dhigi gaaraba. Dhowrka bilood ugu dambeysay kooxaha isbarkan huwantii argixisada ah waxay raadinayeen waddo ama jaha ay usoo maraan ama usoo qaadaan Ceerigaabo. Waddo kasta ama jaha kasta ay soo qaadaan, ugu dambeyn Ceerigaabo waxaa kasoo sokomaraya deegaano ay degaan, si gaara u degaan beelaha Isaaq. Nina nin kale ka yeelmaya deegaankaaga aan sheegto aan kasoo dhex dagaalamo. Hadda deegaankan Jedali waa deegaan ay wada degaan Dhulbahante iyo Isaaq, waana meesha ugu dambeysa maleeshiyaadka huwanta imaan karaan, mana soo dhaafi karaan, waayo deegaanada kale ku xiga waa deegaano si gaara u degaan Muuse Ismaaciil oo ah Habar Yoonis. Inta aysan ka imaan jihada Jedali maleeshiyaadka huwanta, waxaa kaloo jira dhowr cisho ka hor maleeshiyaadka huwanta iyagoo saxan u ah waddadii u marlaayeen Ceerigaabo inay soo gaareen jihada deegaanka Ceelbuuh oo ay degaan beesha Warsangeli. Labadan deegaan ay tageen maleeshiyaadka huwanta waxay ahaayeen sahan, ayagoo markaasna sahminaya maleeshiyaadkaasi halka ay kasoo geli lahaayeen ama jihada ay kasoo geli lahaayeen Ceerigaabo. Labadan jiho iyo jihooyin kale ay soo sahambiyaanba maleeshiyaadka huwanta waxa usoo baxday Ceerigaabada ay ku tahayaan inay gaaraan inay kasoo sokeeyaanba deegaano badan ay degaan beelaha Isaaq. Gaaristooda Ceerigaabana ay qasab tahay inay sii maraan deegaanadaas ay degaan beelaha Isaaq, gaar ahaan beelaha Muuse Ismaaciil. Ceerigaabo hadda maleeshiyaadka huwanta rajo kama qabaan ciidankooda inuu ka dhex dagaalamo, laakiin waa suurtagal in maleeshiyaadka huwanta iyo Somaliland ku dagaalamaan deegaanada fafog ee gobolka Sanaag, sida Jidali iyo deegaanada kale markaasi la midka ah. Qorshaha labaad ee ugu weyn ee keliya maleeshiyaadka huwanta gobolka Sanaag waxay tahay inay joojiyaan gebi ahaanba isku socodka gaadiidka iyo dadka, kuwaas oo kala safraa deegaanada Somaliland iyo deegaanada kale markaasi ee Soomaaliya, Puntland ay ka mid tahay. Ganacsigaasi gaadiidkaasi marka hore wuxuu mari jiray Laascanood, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalka bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, ganacsigaasi gaadiidkaasi waxay usoo wareegeen gobolka Sanaag, waana sababta hadda maleeshiyaadka huwanta colaadaasi ay u gaarsiinayaan gobolka Sanaag si ay u joojiyeen ganacsigaasi marka hore ayaga laga soo leexsaday.
Ninka gaadhiga Garowe ka soo diraya iyo ka soo diraya Boosaaso ee u socda Somaliland ama ninka Ceel buu ka soo diraya iyo Damalaxagarow. War haddeerba digniintaada waad qabtaa. Annagana awalba nabad maanaan haysan, waa dhibanayn, dhimasho joog baan nahay. Wax dhulka naga yaallo Ilaahay abuurtay ma jira.
Maaragtay, Dhulbahanta wuxuu ka fekerayaa warse waddada Warsangeli marayo sidii loo xidi lahaa, carqalad looga samayn lahaa, dagaal looga samayn lahaa. Maleeshiyaadka haddiidin maanta ka hortegin, mar labaad baan ku celinayaa, haddaan maanta laga hortegin, maanta gaadhi keliya la dhacay, madax furashaa lagu sii daayey, berri rag baa oolaanaya, xabad baa imanaysa. Dowgii labaadna waa ka noo soo socdo, waa Dhulbahanti xidho Warsangelina ma oga. Marka Warsangeli waxaan leeyahay, haddii roob aafa kugu soo socoto, waxaa layska moosaa biyaha daadka, layska moosaa si aanu kuugula tegin. Marka haddan daad ba idinku soo socdee, waxaan leeyahay Warsangeli oo ka kaca oo.
Markaana heshiiska MOU-ga, muddo biloyn waxaa taagnaa buu ka dhashay heshiiska MOU-ga Somaliland Etoobiya. Haddaba ma u malaynaysaa heshiiskaasi ka hor inta aysan gaarin Somaliland Etoobiya heshiiskaas afgaradka ah in loo adeegsan lahaa heshiiskaas dagaal ka dhana ah Somaliland? Etoobiya inay isticmaasho mid ka mid ah dekedaha Soomaalida, Abiy Axmed waxaa ku dhiirigeliyey Farmaajo, laakiin damcaas iyo rabitaankaasi Abiy Axmed wuxuu soo xoogeystay intuu socdo dagaalkii Laascaanood, oo markaasoo reebtay dowladda Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh iyo kooxii kale u wantaheed inay ka faa'iidaystaan dagaalka iyo kala daadsanaanta ka jirta gudaha Somaliland, ayagoo markaas raba dagaal lamid a dagaalka bariga Sool inay ka ridaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayagoo markaasi garab ka helaya Etoobiya una ballanqaadaya Etoobiya markii deegaankaas laga saaray Somaliland inay isticmaali doonaan oo Etoobiyaanki dekada Saylac.
Xasan wuxuu dhaqdhaqaajiyey qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata. Iyaguu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Etoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay baarlamanka fadhiistaan, inay memorandum of understanding saxeexaan. Qaylinaya ee Awdal State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay balcaan hataa kamaanu shaqaynayn. Haddeeroo la yidhi kii la qayliyey oo loo shaqeexdo war Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo dagaalka halkaa ku jira waa dad iska doonaya un iyo qasya dalka in dhibaata ka dhacdo. Ugaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekadda Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of understanding bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay wuu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alle markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo
Intuu socdo dagaalka bariga Sool, marar badan ayay kulmeen xubno ka socda dowladda Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin ka socda Etoobiya, ayagoo markaasi ka wada hadlay sidii Etoobiya loo siin lahaa, ugu ma ahan kiro mana ahan isticmaale, sidii Etoobiya loo siin lahaa dekada Saylac, ayagoo markaana dowladda Xasan ku bedelinaya dana gaar ah iyo sidii gobolkaasi Awdal looga saari lahaa Somaliland. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Somaliland Etoobiya uu dhex maray heshiiska safaradka MOU-ga. 6 bilood kadib maanta waxaa banaanka usoo baxay dhagartii kooxda Xasan u maleegayeen Somaliland.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubaro ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qayb gelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowdo ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacaya 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirki waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tigidhkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray. Waxaan ku iri, "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigid, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha tegin bay dhaheen, waan ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Caddeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday, anuu madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Caddeymihiidiina waan hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya dareemayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Kooxda ninkan uu sheegayo waa koox dhaqaalo badan ku baxsheen dowladda Xasan iyo kooxo kale markaas xulufo laha. Kooxdan shaqadoodu waxay ahayd marka inay ka dhex kulumaystaan gudaha Somaliland, ayagoo markaana beelbeel u qaybinaya Somaliland. Xitaa waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland ah ay usoo bandhigeen lacago waali ah si ay uga hor yimaadaan nidaamka Muuse Biixi, nidaamka Somaliland. Heshiiskan dekada Saylac loogu wareejinaya Etoobiya, qorshe marka hore ay ka lahaayeen dowladda Xasan waxay ahayd in godoon la geliyo beesha Isaaq, godoon siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, iyadoo la adeegsanayo beelaha degan cirifyada. Taladan Xasan Sheekh waxa usoo jeediyey, sida la sheegay, siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Daarood, waxayna ku yidhaahdeen haddii la rabo in laga adkaado Somaliland, waa in lagala dagaalamaa beelaha degan cirifyada Somaliland. Waana midda ay ku timi Etoobiya in lagu wareejiyo dekada Saylac si ay qayb uga noqoto dagaalkaasi ay ku doonayaan inay la galaan Somaliland. In badan ayaa aragtay ama aragteenba siyaasiyiin reer Soomaaliya iyagoo markaas ku hanjabaya Somaliland in lagu muquuniyo awood military. Awoodda military ay sheegayaan maaha micnaheeda Soomaaliya ayaa dagaal ku qaadaysa Somaliland, ee micnaheedu waxay tahay in la adeegsado beelaha degan Somaliland ayagoo la hubeynayo si ay awood military beelahaasi ay ugula hortagaan Somaliland.
Maxay kula tahay oo lagu xallin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland?
Waxaa lagu dayn wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaas.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci daro.
Waxaa sheegtay in haddii ay ku dhega adeegaan go'itaanka in xal kale uusan jirin in tallaabo military.
Waxa weeye awood militara lagu muquuninaya midnimada ummadda Soomaaliya waa sakara weeye.